Inaan soo booqanno ama howlgal shaqo ku nimaadno degmada Boorama oo ka mid ah degmooyinka uu ka socdo mashruuca wadaagayaasha dowladaha hoose la idhaahdo, oo muddo 10 sano ah dhammaystay oo laba weji ahaa, iminkana wejigii saddexaad insha Allah la galay sanadkan dabayaaqadiisii. Aad iyo aad baan Ilaahay uga guddoominaya nabad ku nimidnay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynahooga sida wanaagsan noogu soo dhaweeya magaalada. Sharaf bay noo tahay. Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto. Sharaf weyn bay noo tahay annagoo mashruuca dabagalkiisa ku soconna inaan maanta joogno Boorama, bishu 29 tahay, maalin Sabtiya. Sidaad la socotaan, mashruucani wuxuu bilaabmay, sidaad halkaa lagu sheegay maalinta markii dhawatay la sharaxayay, 2008-dii. Aniga la hor joogaan golaha deegaan ka mid ahaa ee Boorama. Labadii degmo ee lagu tijaabiyey u horreysay ay ahaayeen Boorama iyo Berbera. Runtii berigaa markaa labadii degmo waxay ku guulaysteen, waxaana boronka yeeshay maalintoo lagu abaalmariyey lacag $10,000 degmada Boorama hayd bilowgii berigaas. Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo 8 degmo, 4 degmo oon soo marnay, 2 gobolka Togdheera iyo 2 gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo 2 ah marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo, iyo Awdaloo 2 ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley, Hargeysa iyo waan dambaysanaynaa, iyo Saylaco iyadana insha Allah tegi doono sanadka cusub haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadii mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga, iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay. Runtii maamul daadejintuna way ka daba timid. Marka hore capacity building buu ahaa, waxaa la dhisayay awoodda dowladaha hoose la dhisayay markii hore. Markii awooddii dowladaha hoose la dhisay ayaa waxaa la ansixiyey maamul daadejinta 2014-kii ayaa maamul daadejintii golaha wasiirada ee Somaliland uu ansixiyey. Waxaan loo jeedaa markaa taasina mar hadday awooddii dowladda hoose la dhisay inay kolba maamulka ama adeegyada ay bulshada u baahan tahay ee dowladda dhexe haysay kolba inta ay qaadi karaan awoodda dowladaha hoose ay lagu soo wareejiyo. Waa hawl weyn oo kolley muddo qaadanaysa, dal curdinaan nahay. Waxaase loo baahan yahay in dhammaanteenba aan dee waxaa u diyaargaroono, dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba ay ka diyaar noqdaan inuu cid walba inuu maamulkaas sidii loo soo dedejin lahaa diyaar loo noqdo. Oo wax gaalada commitmentka dhahaan gaaladu, haddaan bini aadamku hawsha dhinacyadooda haynin wax ma hirgalaan. Marka waxaan u baahan nahay in taasaa loo baahan yahay. Runtii waa iska dhutiyaysa hawsha. Waasan waxaan rajaynayaa ina dee barashada aan baranayno iyo maaragtay iyo adeeg aan bixinaynaaba inuu sanadba sanad ka dambeeyo inuu sii qiimo yeesho oo awood yeesho, oo degmadu intii ay ka mas'uulka ahayd oo dhan ay gaadhsiiso adeeggii. Waxaana u muhiimsan imika labadii Boorama waxay ku nasiib badan tahay. Marka koowaad biyihii oo kale already waa la soo daadejiyo, maanta shirkad private ah oo dowladdii hoose ay xukunto oo ay dusha ka ilaaliso oo adeeggii aqal ilaa aqal u gaadhsiinaysa. Maamul daadejintii koowaad ama mashruucii koowaad ee wadaagga la idhaahdo, wadaagga dowladda dhexe, dowladda iyo shacabka la idhaahdo, Boorama ka hirgalay. Kaasi maamul daadejintii isagu waa kii koowaad ee degmada Boorama ka hirgalay. Labadii shay ee kale loo baahnaa imika las odhan las yidhi waa ugu muhiimsan yihiinna waxay ahayd waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxbarashadii caafimaadkiina 2015-kii baa la bilaabay, oo inkastoo waxbarashada horreysay, iyaguna waxaa lagu tijaabiyey 3 degmo oo Boorama, Burco iyo Berbera. Saddexdii degmo meel fiican bay ka marayaan. Waxaa iminka lagu daray Gabiley iyo Hargeysa. Shantaa degmo sanadka ilaa sanadka laga bilaabo dhammaanaya iyo wixii ka dambeeya, wixii caafimaad iyo waxbarasho aasaasiga ah way qaybsan tahay. Dastuurku wuxuu dhigayaa Somaliland In adeegyada bulshada ee u baahan tahay in la daadejiyo, gaar ahaan adeegyada asaasiga ah. Waxay mas-uul ka noqon doontaa wasaare maxay daheen dowladaha hoose ka mas-uul noqon doonaan in dhammaan xagga waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waa inta sharcigu u dhigayo in dugsiyada hoose dhexe dhammaantood xilkooda la wareegaan. Iminka waxaa lagu wareejiyey oo lagu tijaabiyey shaqaale hoosaadkii oo ah ilaaliyaashii iyo nadiifiyaashii. Waxaa ku xigi doona in dhammaan macallimiinta lagu soo dhaadhiciyo markay awooddooda la arkay ay ka adag yihiin oo qaadi karaan. Taasina waxay dowladda dhexe diyaar u tahay iyadoo isku duuban inay soo dejiso adeegaasi, sababtoo ah waa ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in macallinka iyo adeegga asaasiga ee maaragtay caafimaadkaba shaqaalihiisa inuu xukumo maayarka iyo golihiisa deegaanka xukumaan, oo waalidkii iyo maamulkii dowladda, dowladaha hoose ama deegaanku wada ogaadaan macallinkii u shaqaynaya iyo dhakhtarkii u shaqaynaya inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Sababtoo ah intii laga xukumayo meel sare oo dowladda dhexe ah, ninkii ugu dhuumaalaysi badan iyo dayac badan baa ku imanaya. Laakiinse marka la dhaadhiciyo oo og yahay inuu guddoomiyihii deegaanka iyo golihiisa iyo maaragtay waalidiintii oo guddiga iyo community oo isku xidhan ay maamulayaan shaqadii loo soo dhaadhiciyo, dee kuma dhex dhuuman karo kii googoyska ee maaragtay aan carruurta wax u dhigayn ama qofkii caafimaad ka shaqaynay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo mashruucan qiimihiisa u weyne sameeyey inay dowladdii hoose iyo isku xidhmaan dadweynihi u shaqaynayeen, oo iyagana la weydiiyo baahidoodii, iyaguna markay baahidii soo urushaanna ay mudnaanta u kala sameeyaan siday u daran tahay, sidaana ku sameeyaan miisaaniyaddii, dabeedna toodii iyo tii ay ka helayeen mashruucan tijaabada socda oo mar walba sanad walba lacag ugu daraa ay isku daraan ama kolba baahidiisa u kala mudan tahay ay u fuliyaan. Waxaa meesha ka maqan maanta su-aalaha kale isweydiinaya in dadkeenu gaadho oo bislaadaa. Shacabkeenu weli meelaha ka qayliya qof yaroo la shaqaaleeyey, qof yaroo meel laga eriyey, waxaan macnaheed ku xiqaa wixii ay lahaayeen ee in ma fahamsana. Waxaa loo baahnaa shacabka halkaa inta maanta fadhiyey inay su-aala weydiiyaan adag oo danahooga ay weydiiyaan dowladda hoose, oo taa maxaad ku qabateen, taa waajib bay leeyihiin. Dowladda hoosena waajib iyo degaankana waajib baa lagu leeyahay, shacabkana waajib baa lagu leeyahay. Marka inay dadku ilbaxo oo waxaan soo jeedinayaa dowladaha hoose inay maalin maalin open forum ama dood furan inay dadkooda la yeeshaan oo ay u sheegaan wixii ay ka hayaan, wixii caqabada kaga maqan iyaga, cashuurta kaga maqan ay ku dhegayaan, waa inay dood furan sameeyaan oo biniaadamku adduunyada u xisaabtamaa. Marka taasi ku fahmi doonaan hadhow marka dambe dee idinla xisaabtami karaan, waxay nii weydiin karaan, waajibkoodana garan karaan. Waxa weeye ninka shacbiga reer Somaliland guud ahaan ee magaalooyinka waaweyn degan haddii ama magaalooyin kaleba waa inay cashuurta bixiyaan. Kolkuu qofku cashuurta bixiyo, xisaabtankiina ula yimaado oo dhaa wixii aan bixiyey maxaad igu qabatay. Taasaa markaa waajibka dowladaha hoose saaran waxa weeye ama golaha degaankana inay cashuurtii si wanaagsan u ururiyaan oo halka ugu adag inta ugu adag gaadhaan, dabeedna iyagoo adeegii loo baahnaa, baahihii way badan yihiin, waxay ku qaban karaan baahiyaha badan iyagoo cashuurtii 90% gaadha bay yaad ku qaban kartiin. Haddaad cashuurtiiba gaadhin ood 60% iyo 150 meelaha soka aad wareegto, intana dee waa kharashka la idhaha kharashka hawlwadista oo dee mishaar iyo shidaal iyo waxaad uma dhaafayo. Kharashkii wuxuu kaaga maqan yahay ama haysta dadweynihiiba haysta, ama idinku ha noqoto itaaldarro dowladihii hoose ka iman soo gaari laha, ama dadweynihii ku dhagaadayga ha noqoto. Kolka for example aqaladii ardayda laga qaadayay aad 60% dhaaf weyda ama 55, 40%kan aqalee hadhay waa intii horumarka noqonaysay eed carruurta ugu dhisi lahayd, garoon ugu dhisi lahayd, eed maaragtay adeegyada loo baahan yahay muhiimka ku qaban lahayd. Marka waxaan u baahannahay inaad taa fahamtaan, xilka muxuu ahaa golaha deegaankuna uu fahmo xilka saaran inuu xil weyn yahay, kitaabka jaamaca gacanta u saaray inuu dadkiisa cadaalad ugu shaqeeyo, wixii khayraad yimaada u xaqsooro. Wax badan baa culays badan baa saaran ifii aakhira Ilahay wuu nagala xisaabtamaya. Annaguna ka dowlad dhexe ahaan laga bilaabo sanadkan xisaabtanku sidii hore uu ka xoog badanayaa. Cid kastoo hanti ummadeed haysa waa lala xisaabtamayaa, aad iyo aad baa loola xisaabtamayaa inuu halkii waxa uu geliyey. Dadweynahana dee mar walba waxaan leenahay waa in iyaguna ay taa fahmaan oo waajibka saaran inay cashuurta lagu leeyahay bixiyaan.
Xisaabtana marka ay la xisaabtamaan baahiyahooga iyagoo isku duubana. Degmadu markay tahay Boorama kale, dee Boorama hanti wixii la qabto hanti shakhsiyaad la siisiin kara lama deeqsiin karo. Waxay saa hantidu ugu noqonaysaa wixii ka dhexeeyay ugu noqonaysaa, wixii ka dhexeeya loogu qabto iyagu noqonaysaa, caafimaadka loogu hagaajiyo, waxbarashada loogu hagaajiyo, waddooyin loo sameeyo. Laakiinse cuqaal iyo oday iyo inan iyo cid la siisiiyo ma gaadho. Waxay wax ku gaadhaysaa in wixii laydinka qaaday laydinku qabto, wixii idinka dhexeeyo, idinkuna maarata aad cashuurta bixisaan. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo gobolkaba. Iminkana waan u bixi doonaa insha Allah kormeerka. Aad iyo aad.